Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Magacaygu waa Mukhtaar Xasan Maydhane. Waxaan ka sharaxanahay gobolka Awdal, anigoo sharaxan xilka golaha wakiilada. Waxaan ka sharaxanahay xisbiga Wadani. Astaantaydu waa dallad. Waxaan wax ku bartay kuna soo barbaaray magaalooyinka Boorame iyo Hargeysa. Waxaan jaamacaddaydii ka dhamaystay jaamacadda Camuud University, anigoo qaatay shahaadada loo yaqaano Bachelor of Business Administration. Waa shahaadada heerka koowaad ah ee maamulka iyo maareynta. Markii dambena waxaan kasii watay jaamacadda Open University ee dalka Ingiriiska, anigoo ku dhiganayay si distance ama si correspondence. Waayo aragnimadayda shaqo waxay shintirsataa iminka 24 sano. Xilalka ugu muhiimsan ee uguna dambeeyey waxaa ka mid ahaa anigoo ahaa bare ka dhiga jaamacadda Camuud 4tii sane ee ugu dambeysay. Waxaa ka mid ahaa inaan u ahaa la taliye wasaaradda ganacsiga, anigoo wasiirka kala talinayay arrimaha farsamo ee wasaaraddu ay qabato. Ka horna waxaan in badan kasoo shaqeeyey hay-adaha caalamiga ah, anigoo ka noqday operations manager iyo deputy area managerba hay-adda DRC. Horteedna waxaan ka shaqeeyey muddo 5 sano ah hay-adda Interpeace, anigoo ka ahaa admin and finance manager mashruucii markaa la odhan jiray Somali Democratization Program ama dimuqraadiyadeynta Soomaalida, barnaamijkii la odhanayay oo taageeri jiray doorashooyinka Somaliland iyo taageero kaloona u fidin jiray deegaanada kale ee ka mid yihiin Puntland iyo South Central Somalia intii markaa la odhan jiray. Siyaasiyan waxaan kusoo biiray anigu xisbiga Wadani 2017kii, anigoo u arkayay xilligaa xilli xasaasi ah una baahan qofku inuu muujiyo mowqifkiisa siyaasiga ah, inuu muujiyo cidda uu taageerayo iyo cidda uu kasoo horjeedayaba inuu muujiyo. Ujeedada iminkaan isku soo sharaxay waxa weeye kadib markii aan arkay in golahani sharci dejinta ah ee xeerdejinta ah ay baahi weyn looga qabo dad leh xirfad iyo aqoon u leh waxan ay qabanayaan, ayaa damaca i gelisay. Waxyaabaha qaar ayaa si gaar ah ii taabtay. Barnaamijkii aan ka bilaabay Boorama 2017kii ee Nadiifi Boorama, waxaan arkay siday qeybo badan oo ka mid ah bulshadu ama qashinka yaalla magaalada Boorama siduu ugu xidhan yahay xisaabtan la-aanta aan lala xisaabtamayn hay-adaha dowliga ah. Waxaan arkay sida fulinta oo weyda dabar iyo cid xisaabtan adag ku haysa aanay u yeelanayn falkii iyo ficilkii looga baahnaa inay qabato. Waxaa ii mataaneeyey taa barnaamij duruuftii kale ee la galay isla sanadkaa wakhtiyadii dambe oo ahayd Sagar. Sagar waxay baabi'isay deegaan aada u fara badan oo naf iyo maalba lagu waayey. Waxaa aada aan uga yaxyaxay in golayaasheenii ay la xisaabtami waayeen dadkii mas-uuliyiinta ahaa wax ka hortaga wixii loo sameeyey. Waa dareenada noocaasa waxay soo geliyey inaan doorto oon ka doorbido dowlad hoose iyo meelo kaleba, inaan ka doorbido inaan golaha sharci dejinta imaado si aan ula xisaabtami karo hay-adaha qaranka ee ku shaqa leh dhinac walba. Golahani waa gole saddex hawl uun qabta.
Waa gole xeerdejin ah oo xeerar sameeya, waa gole xisaabtan la yimaada oo fulinta la xisaabtama, waana gole dadka ay soo doorteen mateli kara. Waana saddexdaa kaalmood saddexda aan rabo dadkayga inaan ka haqabtiro. Waxaan rabaa inaan noqdo xildhibaan dhagaysta dadkiisa, la tashada, iyaguna la xisaabtamaan si uu ula xisaabtamo hay-adaha kale ee qaranka. Waxaan rabaa xildhibaan inaan noqdo, haddii Ilaahay saamaxo, xildhibaan codkiisa oo qura aan ku ekaan ee ku matala codka bulshada Awdal oo dhan. Xildhibaankii aad ku hagar bixi lahayd cid codkaaga kaa haqabtiri lahaa inaan noqdo ayaan rajaynayaa, insha Allah. Muwaadin cod bixiye, waxaan rabaa inaad isiiso codkaaga si aan kuugu hagar baxo intaan golaha joogo. Aad baad u mahadsanta.